Jubbaland oo halis wajahaysa, Axmed Madoobe oo garab weydiistay Etoobiya, ciidankii ugu badnaa oo gudaha u galay deegaanada maamulkaasi, halista ka dhalan karta arrintan, wararkii ugu dambeeyey, tallaabo dowladda ay qaadayso iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno deegaanada maamulka Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si xad dhaafa ugu sii qulqulayay ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya oo dhowrkii maalinle ugu dambeeyey waday qorshayaal ay ku galayaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo si gaara ciidanku ay usoo galeen deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Qeybo badan oo dhaca magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ayay gaareen ciidamadan ka tirsan kuwa Etoobiya ee saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay deegaanadaasi. Waxaa xogaha ay sheegayaan in maamulka Jubbaland hoggaankeeda ama Axmed Madoobe uu ka dalbaday Etoobiya ciidamo difaaca gobolka Gedo, kadib markii ciidanka dowladda oo aada u tiro badan la geeyey Raaskamboni iyo goobo kale. Waxaana bilaabanaya January 2025 howlgalka AUS Soomaaliya oo Etoobiya aysan qeyb ka ahayn. Howlgalkaasi waxa uu noqonayaa mid ay ku howlgeli doonaan ciidamo ka tirsan wadamo hor leh, iyada oo sidoo kale ay socdaan ciidamo kale oo qeyb ka ah Midowda Africa ee hadda jooga. Etoobiya waxay wajahayeen culeysaad kale oo kala duwan oo la xiriira mid dhaqaale iyo sidoo kale culeysaad kale oo ay saartay dowladda Soomaaliya markii la eego in laga saaray liiska ciidamadii ATMIS ee Midowda Africa ee howlgallada qeybta ka ah. Culeysaadkaasi oo isbiirsaday waxa ay wadahadallo ku raadiyeen dowladda dhexe, waxaana ugu dambeyn ay kusoo idlaatay in Etoobiya ay kusoo biyoshubato in Axmed Madoobe ay ka taageerto dhanka Jubbaland, gaar ahaan Gedo oo ciidamo badan ay keentay. Dowladda Soomaaliya ayaa Gedo qeybo ka mid ah iyo Jubbada Hoose waxay ku daabushay ciidankii ugu badnaa, waxaana ciidamadaasi ay ahaayeen kuwo dowladdu ay ku dooneyso in Axmed Madoobe ay uga saarto deegaanada maamulka Jubbaland. Taa beddelkeeda, Axmed Madoobe wafdi ka socda Gedo oo uu u dirsaday Etoobiya ayaa waxa ay gaareen halkaasi maalmo ka hor. Kulamo ayay kula qaateen saraakiil Itoobiyana. Kulamadii waxaa ka soo baxay in Axmed Madoobe ay taageeraan Etoobiya oo ciidamo badan ay u diraan. Ciidamadii ugu badnaa ayaana gaaray deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo qeybo ka mid ah, si gaar ah magaalada Doolow, Beled Xaawo iyo goobo kale. Saacadihii lasoo dhaafay goobahaasi qaarkood ciidamada dowladda iyo shacabka magaalooyinkaasi ayaa ku hortaagnaa ciidanka Etoobiya oo u diiday inay gudaha u galaan, balse waxaa kasii darnayd markii la arkay ciidamo kale iyo dabaabaad culus oo ay qeyb ka yihiin taangiyo oo kusii xaroonaya qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Xuduud beenaadka ay Soomaaliya la wadaagtay Etoobiya ayayna ciidamadu kasoo galeen, iyaga oo soo dhaafay soona buux dhaafiyey maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada Etoobiya ugu tala gashay in ay Jubbaland geyso waxaa lagu sheegay tiradooda inay gaarayaan 90,000 oo amar laga soo siiyey gudaha Etoobiya ay dhankaasi ugu soo boqooleen. Halistu waa ay badan tahay, balse ma cadda go-aanka dhanka Jubbaland ee Etoobiya soo gelisteeda in iyagu ay qeyb weyn ku leeyihiin dadka deegaanadaasi dega. Dadka qaarkood ayaa diidan goobaha ciidamada ay gaareen, waxaase xogaha la helaya ay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay kaalin weyn ka qaadanayaan ciidamada Etoobiya in ay gaaraan deegaanada maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya shalay gelinkii dambe ayay digniin ka soo saartay ciidamada Etoobiya ee soo gelaya gudaha dalka, waxaana ay si adag uga hadashay dowladdu dhaqdhaqaaqa ay Etoobiya ka wado gobolka Gedo, kaasi oo ay ku tilmaamtay faragelin qaawan iyo mid la isaga hareynin oo ay tahay in dowladdu ay jawaab deg deg ah ka bixiso, iyadoo oo faragelintan ay markaasi tahay mid ay wado Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay wado Etoobiya faragelin qaawan iyo mid ay isaga horkeenayso beelaha dega gobolka Gedo oo dhibaato xoog leh ay ka dhex abuureen. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadaasi socday ayaa ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay si xoogan u cambaareynayso tallaabooyinka guracan ee dowladda Etoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo ay isaga horkeenayso beelaha halkaasi dega, taasi oo ay ku sheegeen in ay qeyb ka tahay faragelinta Maamulka Addis Ababa ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan madax banaanidii Soomaaliya ay kusoo xadgudbeen, iyada oo ay ka wadaan qeybo badan oo dalka ka mid ah dhibaatooyin la xiriira inay faragelin ku hayaan midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay caddeysay in Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay darisnimo wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, laakiin Itoobiya intaasi ka xadgudubtay oo ay soo dhaaftay halkii ay joogtay ama xuduud beenaadkii marka hore ay ku sugnaayeen ayayna soo dhaaftay, iyada oo waddo dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneysay inay gudaha ugu gasho Soomaaliya. Waxaana la ogaa in horey Itoobiya iyo Soomaaliya tiro dhowr jeer ay isku qabteen arrimaha la xiriira madax banaanida dalka Itoobiya. Hadda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo culus, waxaana saacadihii lasoo dhaafay xogaha leelaya ay sheegayeen inay Itoobiya bilaabayso tallaabooyinkan oo ay sii wado. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ayaa qayb ka ahaa xubnaha isku dhiibay Itoobiya, isaga oo sheegay in xaalad khatar uu ku wajahay gobolka Gedo xilligii uu ku sugnaa ama maalmihii lasoo dhaafo halkaasi uu ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan dowladda in ay qabtaan oo halis ay geliyeen ayuu sheegay, isaga oo sheegay sidoo kale inuu ka badbaaday in ciidamada dowladda uu gacan galo. Ugu dambeynna waxaa amnigiisa guud la wareegay ciidamada Itoobiya ee soo qulqulay ama gudaha usoo galay gobolka Gedo qaybo ka mid ah, gaar ahaan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkaasi waa loo diiday inay gudaha ugu galaan ama ay kusii xadgudbaan Itoobiya, balse waxaa arrin weyn oo la yaab la noqotay in wasiirkii amniga gudaha maamulka Jubbaland uu diido in ama uu sheego inay ciidamada dowladdu doonayeen inay gacanta ku dhigaan, uu ka badbaaday balse uu isku dhiibay ciidamada Itoobiya, taasi oo falcelin xoogan ay ka dhalatay. Dad badan ayaana ka falceliyay arrintaasi oo ku sheegay in xilligan laga fiicnaa arrimahaasi iyo wax lamid inay dhacaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii fariinta ay kasoo baxday dowladda dhexe, fariintana loogu diray shacabka ee ku aadan inay isdifaacaan, waxa ay ka falceliyeen arrintaasi, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin difaaca dalkooda marka la eego Itoobiya inay kusoo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaa ciidankii ugu badnaa keentay Jubbaland qaybo badan oo ka mid ah, waxaana durba socota tallaabooyin ay qaadayaan dowladda dhexe oo ku aadan ciidamaha halkaasi la geenayo. Dowladda markii hore waxay ciidamo ku daabuleysay Raskamboni, balse waxaa markan loo weecinayaa dhanka gobolka Gedo oo saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo cusboonaadeen xaalado kale oo culus oo halistooda wata, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay si deg dega uga falceliso, iyada oo ay sheegtay dowladdu in Itoobiya ay waddo faragelin qaawan, dowladda Soomaaliyana aysan ka aamuseynin. Waxaana durbo bilowday dhaqdhaqaaq culus oo gobolka Gedo lagu geenayo ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo Muqdisho laga qaadayo.